Subaxii dadka tviyada ku taxan RTN-ka ayuu barnaamij ku leeyahay beri 4 saac iyo wixii ka dambeeya ilaa duhurka laga gaaro. Galabtii Sabtida meeshaan Alfajri la yidhaahdo oo hoolkan Alfajri sanadka ku yaala ayuu ku leeyahay. Maalinta rag iyo dumar way taas. Maalinta Axadana wuxuu ku leeyahay insha Allah waxa waaye hoolka Shariifka ayuu ku leeyahay insha Allah, oo gabdhaha ayuu khaas leeyahay, ha loo sheego. Marka intaas iclaanka sare sheego. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. جماعة masaajidka Faaruq, runtii aad ayaan idiga mahad celinayaa soo dhaweynta iyo wanaagga aad ugu qaabisheen. Nasiib wanaag, anu waxaan ka imid magaalada Muqdisho. Waxaan ka khudbeeyaa oo muddo dhowr iyo toban sana aan ka khudbeynaya masaajid la yidhahdo Cumar ibn Khadaab. Mar beri dhexaasa waxaan tegey Boosaaso. Sidan oo kale dadkii meesha aan ugu tegey waxay masaajid khudba igu qoreen masaajid la yidhahdo Masjid al-Aqsa. Maantana Nairobi waa Masjid al-Faaruq. Marka calaaqada intaasoo magac ka dhaxaysa ayaa waxa isku soo aadiyey ayaa runtii yaa waa tawfiiq min Allahi subxaanahu. Maxaa yeelay Cumar ibn Khadaab waa amiir almu'miniin, waa taqaanaan. Al-Aqsa waa masaajid Masjid al-Aqsa waxaa furay oo muslimiinta gacantooda soo geliyey sanadkii hijriyadu ahayd 17-dii Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu. Masaajidkeennan oo Nairobina waa Alfaaruuq oo ah naanaysta amiir almu'miniin Cumar ibn Khadaab oo ah Cumar Alfaaruuq. Marka amiir almu'miniin Cumar baan kolba dheec uga imaadaa. Marka Allah inagu wada xiriiriy Sayidina Cumar radi Allahu canhu. Intaas kadib khudbada waxay ku saabsanayd islaamnimada iyo si ay nicmo weyn u tahay. Laakiin innaga Soomaali haddaan nahay, yacni maadaama aynan soo arkin marxalad ka horreysay oo gaalnimo ahayd oo laga soo guuray oo islaam la soo noqday, oo intaan arkaynay ama aan maqlaynay Soomaalidu ay islaam u ahaayeen, nicmadaasi qadarinteeda aad inooguma weyno. Sayidina Cumar radi Allahu canhu wuxuu dhihi jiray, jaahiliyaddii qof aan soo dhadhaminin nicmada islaamka ma fahmi karo. Maxaa yeelay jaahiliyaddii waxay soo mareen marxalad ah ilmaha ay dhaleen oo Ilaahay uu ka soo gooyey ayaga qaar ka mida oo gabdhaha ah, ayaga oo nool nool oo ayna naftu ka bixin oo qaarkood ay oynayaan ayagoo u jeeda in godka lagu ridaayo ayay godka ku ridi jireen. Waatuu Ilahay yidhi, waida almaw'uudatu su'ilat biayi dembin qutilat. Xagga caqiidada iyo waxay rumaysan yihiinna dhagax ayagu ay soo qoreen ama geed ay soo gooyeen ama timir ayagu ay abuurteen ayay haddana ilaahnimo ka dayeen oo ay caabudaayeen. Marka waxay ahayd wax caqliga bini aadamka o dhan uu diidaayo. Xagga qabaa'ilka iyo bulshadana waxay ahaayeen qabaa'il waxyaaba yar yara oon qiimo lahayn isku laaya. Hal geela oo ul lagu dhuftay yaa waxaa laga yaabaa 40 sano inuu dagaal u socdo oo intaasoo ragga ay ku dhintaan hashaan geela maxaa ul loogu dhuftay oo bes eh. Markay sidaas ahaayeen, Qur-aanku markuu yimid waxaa lagu mideeyey oo looga saaray dhaqamadaas oo dhan nicmadan weyn ee islaamka iyo kitaabkan Qur'aanka ah. Ilaahay wuu xusuusiyey, wuxuu ku yidhi, waxaad xusuusataan, wadkuruu, waxaad xustaan, id kuntum acdaa'an, markaad col ahaan jirteen, faallafa bayna quluubikum, Ilaahay qalbigiinu isu soo dumay. Leanna qalbiga Ilaahay baa xukuma. Hadduu Ilaahay qalbiga isu soo jeedo dadku way isjeclaanayaan. Waata Ilahay yidhi, low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Haddaad xoola adduunka waxay lan bixisay isuma keeni kartid dadka, laakiin Ilaahay dadku isu doono ayuu isu soo dumaa. Marka Ilaahay wuxuu isu soo dumay quluubtiinna, fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana, waxaad walaalo ku noqoteen binicmatihi, Ilaahay nicmadiisa. Waa meeshaas marka aan meesha u jeedno ah islaamnimada aan haysanaay inay nicmo tahay. Dadka qaarkii waxaa laga yaaba inay nicmada u fahmaan xoolo badan oo adduunya markii la siiyo, waa la ii nicmeeyey oo guryaan leeyahay oo baawur baan leeyahay oo lacag baan haystaa. Asxaabtu markii ay Qur'aanka aayadda ugu dambaysay soo degaysay, xagga nolosha adduunyadu xoolo weyn mayna haysanin. Saasay tahay inay nicmadoo dhan wada heleen yuu Ilaahay ka cabiray xaalkooda. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadayda ayaan idinku dhammaystiray. Bimacnaa diin qof la siiyey nicmo u dhiman ma jirto. Oo inay saas waxaa kutusaysa hadda haddii layna yidhaahdo iimaanka ha laydinka gado oo bal iimaankaaga qiimee meequu kuu joogaa, lacagtaasaa lagu siinayaa, iimaanka in lagaa bixiyo oo lacag lagugu bedelo ma ogolaanaysaa? Qof yeelaya ma jiro. Wuxuu leeyahay maya maya, anugu iimaankan wax aan ku doorsanayo ma jirto. Waa qofku Ilahay iimaanka uu jeclaysiiyo. Walaakin Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum. Marka horta bal nicmadaas inaan ilaashanno. Midda kale, nicmadan islaamnimada ah Innaga inagama ayna bilaabanin oo hadda ummaddeennan muslimiinta ah, innaga mogtay muslimiin ayaan nahay. Huwa samaakum almuslimiin, muslimiintaas Ilaahay inagu magacaabay. Ummaddeennan oo ummal maxamediya kama bilaabato. Waxaan ka soo bilownay taariikh dheer oo Nabi Nuux oo nabiga ugu horreeyey ah inuu muslimiinta ka mid ahaa, oo uu yidhi Qur'aanku: fain tawallaytum famaa sa'altukum min ajrin in ajriya ilaa cala Allahi wa umirtu an akuuna min almuslimiin. Yani Nabi Nuuxa waxaa leeyahay min almuslimiin. Nabiyadii u dhexeeyeyna saasoo kale bay min almuslimiin ahaayeen. Waanta Qur'aanka aayadahan akhrinaya ayay ku jireen. Marka aan ka soo qaadano meesha ugu horreysay oo Nabi Nuuxa iyo meesha ugu dambeysay oo nabigeenna calayhim salaatu jamiican, yani inay muslimiin isa wada ahaayeen. Nabi Nuuxna waa kaas wuxuu leeyahay: wa umirtu an akuuna min almuslimiin. Nabigeennana maxaa lagu yidhi? Ducadan oo iftitaaxa: qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Nabiga waxaa lagu yidhi ummaddan muxamadiyada ah adigaa horta kow eh, leanna rasuulka la soo diray waa asaga. Marka islaamnimada hore u soo jirtay ee Nabi Nuux xilligiisii soo socotay, nabigii ugu dambeeyey marka la soo gaarayna asagaa laga bilaabay. Waxaa tidhahdaa waxaan ahay anigu awala almuslimiina, muslimiintan ka u horeeya fii hadihi lumma. Kadib waxaa ku soo xigay Umuna Khadiija radia allahu canha ayaa nabiga rumaysay, waa muslimkii labaad. Markaasay soo socdeen, kuwaa 10 ku noqonaya, koobaa 15 ahaa. Sayidina Cumar waxaa lasu qoray 39 buu ahaa iyo 40 buu ku ahaa muslimiinta. Sidii ayay muslimiintu ay ku bateen. Marka horta islaamnimada waa midaas taxanaha ah oo saa u soo jirtay. Waxaa sharaf marka inoo ah haddii adduunku waa la kala baxayaa saf, sida maalan ciidamada iyo ardayda iyo markii la safaayo gacan saar ayaa la yidhahdaa si safku u tooso. Waxaa sharaf marka inoo ah taariikh dheer oo muslimnimo ah oo Nabi Nuux iyo hogaaminayaan oo wa ana min almuslimiin ay tahay, innagana inaan dhinaceenna min almuslimiin ka nahay oo safkaas aan ku safannahay ama aan ku faylsannahay, sharaf ayay inoo tahay. Gelabgelab aan iska ahaano, waxay naga hadlaysnaadeen, laakiin haddana safka aan ku jirno waa safkii ambiyadu ay ku jireen oo min almuslimiintii ah ayaan qayb ka nahay. Marka nicmadaas horta bal inaan qadarino oo alxamdulilahi aan dhahno oo Ilaahay ogan mahadino si aan uga sii faa'iidaysano. Midda kale, waxaa khudbada kale ku saabsanayd diinteenna Islaamku diin ka dambayso oo soo degaysa ma jirto. Innaga waxaa laynaga rabaa marka kitaabkan Qur'aanka ah inteenna rumaysatay ee muslimiinta ah, innagoo aan qowmiyaad iyo luqado kala duwan iyo aan waxba isu kala qaadaynin. Maxaa yeele waxaa ina midaynaya kelimatu laa ilaaha ila Allahu Maxamadu rasuulullah. Shiinaha gobolka muslimiintu ay joogaan ee ay laa ilaaha ila Allahu Maxamadu rasuulullah ay leeyihiin iyo innaga oo Soomaali ah laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah aan dhahayno, walaalo ayaan nahay. Maxaa yeele Ilahi wuxuu yidhi: innama almu'minuuna ikhwatun, waa walaalo mu'miniintu. Waxay mu'miniin walaalo ku yihiin inay isla ogolaadeen kelimatu tawxiid oo laa ilaaha ila Allahu Maxamadu rasuulullah ah. Maxaa yeele kuwo badan oo bini aadamka ka mid ah ayaa maanta lagu keli laayahay inay dhahaan laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Ruuxii adduunyada ka taga asagoo aan kelimatu tawxiid ku dhawaaqin oo sidaas ku tagana, naarta uu galo meel ay ku dhammaato male, mana laga soo bixinaayo. Marka imise bini aadam ayaa maanta adduunka ka tegeysa ayagoo kelimatu tawxiid aan wadanin? Marka waxaa la rabaa bini aadamka in la badbaadiyo, bini aadamka in loo naxaa la rabaa. Nabigeena waxaa loo soo diray naxariis, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka maadaama sidaas ay tahay, ummadaha kale inaan ugu bishaarayno diinteenna, isla markaasna aan u sheegno diinteennu inay tilmaamayso dhacdooyinkii hore u dhacay oo kale. Hadda maalan dadka oo aan muslimiinta ahayn, maalan kiristaanka ah, waxay u dabaaldegayaan maalan bishan December iyo sanadka cusub iyo somadhaha, yani Nabi Ciise ayaa dhashay oo yani miilaadu Ciisa. Nabi Ciise jidkiisiina ma hayaan, oo Nabi Ciise lagama soo gaarin inuu asagu Ilaahay yahay ama inuu wiil Ilaahay yahay. Nabi Ciise lagama soo gaarin. Nabi Ciise iyo dhalashadiisu waxay tahay waxaa inooga filan Qur-aankusu inoogu tilmaamay. Waxaana uu yahay waa Cabdullaahi wa rasuuluhu, waa addoon Ilaahay, waa rasuulkiisii. Sida oo hadda ku dhashay Nabi Ciisena, suuraddan oo Suuratu Maryam la yidhahdo oo aayadeen akhrinayni ayaa bitafsiil uga sheekaynaysa. Suuratu Alcimraanna markii laga soo sheekeeyey Nabi Ciise iyo arrintiisa inuu la mid yahay, ina mathala Ciisa cinda Allaahi ka mathali Aadama. Waxaa la yidhi waxaa saa loo yeelay, Nebi Aadam caraa laga abuuray, Umunaa Xawaa oo xaaskiisa ahaydna asaga feedhiisaa laga abuuray. Labadaas markii la helay ayaa laisu guuriyey. Intaa wixii ka dambeeyey dadku waxay ka dhalanayeen aabbi iyo hooyo. Dadkii waxay la qabsadeen marka oo ay u qaateen haddiiba ilmo uu dhalanaayo in la helo aabbi iyo hooyo. Waxay iloobeen qudrada Ilaahay oo wixii ay yaqaaneen wax ka duwan samayn karta. Si dadka marka loo baraarujiyo, yaa Nabi Ciise waxaa laga dhaliyey hooyo bes ah, aabba male. Markaasaa waxaa saas waxaa loo yeelay walinajcalahu aayatan linnaasi waraxmatan mina wa kaana amran maqdiya.
Si aan dadka uga dhigno calaamad awoodda Ilaahay lagu garto, oo haddaad arki jirteen aabbi iyo hooyo wax dhala oo qudrada Ilaahay aad u malayseen inuu halkan wax ka dhalin karo, qudrada Ilaahay intaa way ka weyn tahay. Oo qudrada Ilaahay waxay tahay sidii Nebi Aadamba, Nebi Aadam hooyana ma lahayn, aabbana ma lahayn. Nabi Ciisaaba hooye leh oo aabba la'aan noqday, laakiin hooye la'aan iyo aabba la'aan ayuu Nebi Aadam dhashay. Kuwa marka Nabi Ciise inuu aabba la'aan dhashay yacni si kale ugu arkay oo dhahaya aabbalaan wax dhalan kara ma jire, aabbalaan wax dhalan kara ma jire, ay ku fidnoobeen ee aabbihii waa Ilaahay ku dhahaya, oo qaalat innasaara Masiix ibnullaahi dalika qowluhum biafwaahihim. Kuwa sidaas ah si ayna ugu fidnoobin ayaa waxaa la yidhi Nebi Aadam horta ma ogashiin inuu carrada laga abuuray? Hadda kiristaanka dii la weydiiye Nebi Aadam maxaa laga abuuray? Carraa laga abuuray leeyihin. Soo carra lagama soo ma ogolin? Haa. Haddaba ogaada, ina mathala Ciisa cinda Allaahi, Nabi Ciise tusaalihiisuna waa ka mathali Aadama khalaqahu min turaab uma qaala lahu kun fayakuun. Nabi Ciisena saasoo kale unbaa Maryama Ilaahay uu ugu afuufay, markaasaa kun lagu yidhi, wa kelimatu alqaaha ilaa Maryama, markaasuu wuxuu noqday, wuu dhashay. Taariikhdaasna marka si xaqiiqa in loogu sheego la yidhahdo Qur'aankeenna ayaa si fiican uga sheekeeyey, ina haada lahuwa alqasasu alxaq, qisada runta ah ee cid kale aadan weydiinayninna waa sida Qur-aanku uu sheegay. Marka sidaas loo sheego qofkii xaqdoona wuu garanayaa. Waana sidii uu sameeyey Najaashi geeska Afrika markay asxaabtu usoo hijroodeen oo ay nabad ku heleen, ayaa Quraysh intay wafdi ka soo daba dirtay yaa waxay ku tiri nimankaas aad soo dhawaysateen waxa aad rumaysantihiin oo nasaarnimada ah oo Nabi Ciise aad ka aaminsantihiin ayagu kama aaminsano, innahum layaquuluuna fii Ciisa qawlan cadiiman, Ciise waxay ka sheegeen wax weyn. Markaasaa wuxuu yidhi bakaale aan weydiiye, Nabi Ciise maxaad ka aaminsantihiin? Markaasaa Jacfar bin Abi Taalib radi Allahu canhu, yani Qur'aan badan ayuu yaqaanay, laakiin haddana waxaa la rabaa qofka oo daaciga ah hadba munaasabada markaa la taagan yahay wixii ku habboon inuu sheego, likulli maqaamin lahu maqaal. Marka maadaama la weydiinayo Nabi Ciise suu ku dhashay, muxuu ahaa, maxaad ka aaminsantihiin, siday tahay, wuxuu u akhriyey suuraddan la yidhaha Suuratu Maryam bilowgeeda oo ay ku jirto dhalashada Nabi Ciise. Markay dhegaysteen yaa intay ilmeeyeen culimmadii la joogtay Najaashi macal Najaashigii, yaa intuu soo qaaday wax yaroo geed ah yaa wuxuu yidhi wax horta aad ku darteen ma jirto Nabi Ciise intuu la imaaday. Arrinkan aad akhriseen iyo Nabi Ciise wixii laga soo sheegay aan ka soo gaarnayna hal dariishad ayay iskala soo baxeen, wax aad ku darteen ma jirto, waa sidii ahayd. Dalika Ciisa bnu Maryama qowla alxaqi aladii fiihi yamtaruun ma kaana lilahi an yattakhida min walad subxaanahu ida qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Nabi Ciise xaqiiqadiisu waa sidaas. Marka inaan saa ugu sharaxno oo dadkii aan badbaadinno oo islaamnimada ugu wada yeerno, maxaa yeelay dadkaasi ama kiristaanka ama Yuhuudda ah oo kitaabka la isku yidhaahdo waxay taagan yihiin nu'minu bima unzila calayna wayakfuruuna bima waraa'ahu, yacni inta annaga lagu soo dejiyey umbaan ag fadhinaynaa. Oo Yuhuudna waxay leeyihin Tawreed iyo Nabi Muuse na lagu ogyahay, kiristaankuna waxay leeyihin Nabi Ciise iyo Injiil ayaa nalagu ogyahay, wax kaloon rumaynayna ma jirto. Idinku ma isrumaynaysaan waaya xataa oo labada kitaab oo isu dhowaa oo Tawreed isdhammaystiraysa isla ahaa oo Tawreeddii markii kadib Nabi Ciise uu imaaday, ma isrumaynaysaan? Ma isma rumaynayaan. Waxay yidhaahdeen wa qaalat alyahuudu laysat annasaara calaa shay wa qaalat annasaara laysat alyahuudu calaa shay wahum yatluuna alkitaab. Ayagoo kitaabadii akhrinaya oo inay isdhammaystirayaan sheegaaya, oo Nabi Ciise markuu imaaday uu reer Bani Israa'iil ku yidhi yaa bani Israa'iila innii rasuulullaahi ilaykum musadiqan limaa bayna yadaya min atawraati, waan rumaysanahay, ayay leeyihin maya, kana wax ma haysto, kana wax ma haysto. Innagu taas waan ka duwannahay. Marka innaga maxaa layidhi see wax u rumaynaynaa? Waxaad ku tidhaahdaan quuluu aamanna billaahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila ilaa Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba walasbaat wamaa uutiya Muusa waciisa wamaa uutiya nabiyuuna min rabbihim laa nufariqu bayna axadin minhum wanaxnu lahu muslimuun. Annaga rusushii Ilaahay iyo kutubtii Ilahay dhan waan san rumaysannahay. Hal rasuul haddaan beenino waxaan noqonaynaa gaalo, hal kitaab haddaan beenino sidoo kale, kulli waan soo wada rumaysannahay. Marka halkaas markay joogto, caqliga caadiga markuu shaqeeyo, Soomaalida waxay ku maahmaahaan ii gaabi waa la helaa, laakiin ii dheeree lama helo. Haddaad geed intaad soo goosato aad meel inaad ku cabirto oo uu kaa dheeraado geedku, inta ka dheer intaad iska goyso yaad intii aad uga baahnayd ayaad ku cabiran kartaa. Laakiin marka hore haddaad gaabsato oo markaad geedkii soo goosataba intii aad rabto inaad ku cabirato nuska uu kaaga go'o, laastig maa mugtay, geedku ma jiid maayo. Marka waxaa la yidhi geed macnaa wax dheer markuu yahay ii gaabi waa la heli karaa, laakiin ii dheeree lama heli karo. Ayagu maxay sameeyeen marka? Arrintooda waa ii gaabi, way gaabsadeen. Nu'minu bimaa unzila calayna, intana lagu soo dejiyey bes. Innaga soo kama ficin. Marka wixii lagu soo dejiyeyna waan rumaysannahay, Waxa ayagu aan rumaysnayna waan la sii dheernahay. Marka caqliga hadduu shaqeeyo, haddii lagu badbaadayo Nabi Ciise oo la rumeeyo oo intaas ay ka fadhiyaan, waa lagula rumaysanya Nabi Ciise iyo xaqiiqadiisa iyo siduu yahay. Waxaa lagula dheeryahay ambiyadii kale iyo Nebi Maxamed iyo inaad rumayso oo adigu aad diiday ayaa lagula dheeryahay. Marka diinteennu waa diinta sidaas ahoo waadixa ahoo haddii niqaash iyo dood hala gala la yidhaahdo ayna waxba inaga helayn, waxba inaga qaadayn. Innagunbaa waxaa lanaga rabaa marka inaan ku dadaalno sidii aan u gaarsiinay diinta. Ajirka laga heli waad ogtihiinoo Nabigu wuxuu sal ly slam, hal qof hadduu Ilaahay sababtaada diinta ku soo geliyo, waxay kaaga khayr badan tahay geela kiisa gudgududan oo marka aad loo jeclaa. Marka innaga Soomaali haddaan nahay, nicmada islaamnimada aan haysanno inaan sii bixinno oo dad kale aan sii gaarsiino ayaa laynaga rabaa. Laakiin haddaan innaga iskula soo noqonno oo maanta o dhan innaga le aan isku dhex wareegeysano, innagina waan isku rafaadaynaa. Nicmadii islaamka ee ahaydna wanaagga iyo qiimaha iyo naxariista iyo isjacaylkana waxaa loo bedelayaa isnacayb iyo arrin aan fiicnayn. Waxaa rabaa marka intaan kor u qaadno madaxa inaan dhahno, war intaan waan isla ogolnahay, muslimiin aan isla nahay, balkaadii oo wixii aan isku khilaafsannahay waa waxyaaba isla islaamka dhexdiisa ah. Ogaadana qofka markii qabriga la geliyo saddex su'aalood baa la weydiinayaa. Saddexdaasna hadda kulliga waan isku waafaqsannahay oo hadda waan ka jawaabi karnaa. Haddii lagu yidhaahdo man rabbuka, rabbigaa waayo, kulligan waxaan leenahay Allaahu. Oo qof hadda Allaahu diidan masaajidna muuna soo galeen mana uuna tukadeen, yani Allah waa la ogol yahay. Wamaa nebiyuka, nabigaagana yuu ahaa? Muxamadun sala allahu calayhi wasalam. Inuu Nabi Maxamed rasuulkeennii yahay waan isku waafaqsannahay. Maxaa ku xiga? Wamaa diinuka, diintaaduna maxay ahayd? Alislaamu. Saddexdaas, radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam nabiyan wa rasuula, waata aan ku wardino adkaarteena inay jirtaa. Intaasaa la isweydiiyaa. Islaamnimada markii la imaado maxaa laga siiyahay? Mogtay qabiilka Soomaaliyeed maaha islaamku. Soomaalida markay dhaha qolo maata intay kaaga bilaabaan, yaa intaa kor laga soo bilaabo, haye qoladaasaan ahay, oo yaad ka tahay? Haddana qoladaasaan ka sii ahay, oo yaad ka tahay? Kuwaasaan ka sii ah. Islaamku saas ma ah. Diintaadu maxay tahay? Waa islaam. Ina diina cinda Allaahi alislaam, waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Alislaam soo diintaadu ma aha? Haa. Yaad ka sii tahay islaamka? Shaaficiyaan ka sii ahay, maalikiyaan ka sii ahay, xanaabilaan ka sii ma dhahaysaa? Taas marka kuma jirto. Xanaabilada iyo maalikiyada iyo xanafiyada iyo madhabta ad arkaysaan waa isla islaamkii oo aayadihiisii iyo axaadiistiisii fahamkeeda iyo fasirkeeda lagu kala duwanaaday. Waxa loogu kala duwanaana ay tahay arrin caadi ah oo luqadu ay keenayso oo yani wax dhiba aan lahayn. Marka hadduu sheekhan si u fasiray, sheekhan kalena si u fasiray, ayaguna is ogolaayeen, qofkii sheekhan raaca iyo kii sheekhan raaca islaamnimadii unbay ku wada dhex jiraane, diin kale ma aha. Laakiin dadka qaarkeed waxay dadka u suuraynayaan haddii la kala duwanaaday xaggii madaahibtii in diimo kale la kala haysto. Markaasaa koo wuxuu yidhi, horta adiga diintaada maxaa waaye? Mugti aqoon darrida dhibkeeda ay leedahay. Wuxuu yidhi diintayda markaasuu yidhi, aniga diintaydu waa shaaficiyo, dariiqadayduna waa qaadiriyo. Marka nin isku toosiyo u baahan, diintaadu shaaficiye ma aha. Maxay tahay diintaadu? Diintaadu waa islaamnimo. Haddii laga fursan waayo islaamnimadaas madhabka aad ka sii haysato, tii qabrigana ma haya, malagu kuma weydiinayo, laakiin innaga isweydiinayna. Haddii laga fursan waayo marka, yani innaga aan iswaraysanne, inta aynu nool nool nahay, dadku waxay yani kala aaminsan yihiin ama kala raacraacsan yihiin madaahib kala duwan. War islaam waan isla nahay, muslimiinaan nahay, alislaam waa diinteenne, yaad ka sii tahay haddii la isweydiiyo, markaas kadib waxaad tidhahdaa meesha adoo aad ku qanacsan tahay, meeshaasaan ka ahay. Marka ama shaaficiye sheego ama xanaabilo sheego ama maalikiye sheego ama kulligoodna waa un culimo islaam ahoo mid adi gaar kuula dhashay oo aabbaha iyo hooyada ay dhaleen ma jirto. Waa culimo ajilla ah oo muxtaramiin ah oo caalamul islaami usoo khidmeeyey oo diinta soo gaarsiiyey. Marka dad hadday iskhilaafeen, xataa iskhilaafkooda mujtahidku waxaa leeyahay hadduu gefo iyo hadduu asiibo, hadduu asiibona laba ajruu leeyahay, hadduu gefana hal ajruu leeyahay. Mas'ale dadkii ku ijtihaaday ka u yar oo hal ajri helay, innaga maxaan ugu dambaabaynaa oon isu khilaafaynaa oon isu laynaynaa oon isu nacaynaa oo aan cirdigeenna iyo sharafteenna iyo sida innagoo diimo kala haysanna aan u kala go'aynaa? Ilahayna uu yidhi ila iskhilaafa ma aha, iskhilaafina, wactasimuu bixablillaahi jamiican. Marka ayuha almuslimuun, innagoon waxba iskala ayuha almuslimuun waa ina deeqdaa. Diinteenna islaamku diin ciriiriya ma ah. Jannada albaabada laga galana hal albaab ma ah. Soomaalidu waxaa degdegaa mugtay ka batee, jannadii xataa waxay u malayn hal albaab inay yihiin oo isku ciriirinayaan.
Markaasay nafta iska qaadayaan, haddaadan halkan soo marin lama kala socon. War adeero, jannadu waa 8 albaab oo waasac waasaca. Qof walba camalkii Ilaahay uu waafajiyey ee u fuudeeyey, midkii uu ku dadaali jiray ayaa looga yeerayaa. Faman kaana min ahli sadaqa nuudiya min baabi sadaqa, faman kaana min ahli salaa nuudiya min baabi salaa. Yani qof walba meeshuu Ilaahay waafajiyey, dadku isku yani ma aha meeshaad ku fiicnayd. Marka ardullaahi waasaca wa raxmatii wasacat kulla shay, ayadoo diintiina wada qaada. Yani waxaad u malaysaa dadka qaarkii inay hal qol intay ka dhigaan ay leeyihiin intaan waa in diintu ma aha, yani wax hal qol uu qaadayo ma aha, waa waasac, waa qof walba meeshiisu kaga dhergi karaa. In la istifahamo bay u baahan tahay. Marka haddii qofku laa ilaaha illa allahu maxamadu rasuulullahi uu yidhaahdo, yani daahirkiisa iyo mabaadi'diisana islaamkii ay tahay, intaa wixii ka sii dambeeya haddii la isku khilaafo, in kitaabkii iyo sunnadii iyo fiqigii iyo intii la isula laabto ayadoo Ilaahay dartii ay tahay. Mogtahay, cilmigu wuxuu u baahan yahay ikhlaas. Hadda salaadda markaan tukanayni, ma qof baa qof kale u tukanayay oo kaale waan tukanayay soo fiiri lahaa? Maya, gurigiisuu ka soo tegey, wuu soo weysaystay, Ilaahay dartii ayuu tukanayay. Masaa'ilka cilmigana waxaa la rabaa sida salaadaas oo kale Ilaahay dartii inay noqoto. Laakiin Soomaali baan nahay, saan isu leynayni, aan isu leynayni jabhado iyo hebelow loo lahaa. Yaa culimmadii naftirkeeda haddii wax la isweydiinaya waxaa leeyahay meeshaas maanta culimada isu qabato, markay isqabteen kitaabadaa la isu gurtay sidii qoryihii oo kale, kitaabadaa la isu gurtay. Oo maxaa kitaabada la isugu guran? Maa la isla akhristo? Marka haddii kitaaba la isu gurto, dad dhufays isugu jira wax ma kala qaataan. Tan xagun buu ka soo ridi, kan xagun buu ka soo ridi, xagun buu ka soo ridi. Ikhlaaskii iyo Ilaahay dartii iyo isqancintiina meesha way ka baxaysaa. Marka Ilaahay waxa diintiisu waa ikhlaas. Wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Saasaa loo baahan yahay. Waxaana la hubaa dadku hadday Ilaahay dartii inay wax isu fahamsiiyaan ay rabaan, way isfahamsiin karaan. Soomaali hore uga maamad waxay dhaheen Ilaahay ka cabso iyo rag iska celi meel ma wada gasho. Marka wax badan oo howlaheena ka mid ah rag iska celi baa ku jirta. Marka rag iscelinta aan meel iska dhigno, Ilaahay aan iskala cabsano, oo diintiina inagoo muslimiin oo walaale eh aan isla wadno, mabaadi'da guud ee islaamnimada markaan isku waafaqsannahay taas aan isla hirgelino. Dad badan oo muslim aan ahayn ayaa maanta adduunka ka batay. Sidii dadkaas aan islaamka u soo gelinayn aan u fikirno, innaga dhexdeenna wixii ahna sidii aan isaga tasaamuxi lahayn oon si tartiib wax isugu fahamsiin lahayn oo Ilaahay dartii iyo walaaltinimo iyo islaamnimo aan isu qancin lahayn, halkaan isla wada aadno. Laakiin hadday mindimi ku taag ay noqoto, diintiina meel ma gaarayso. Oo waad ogtihiin asxaabta ridwaanul calayhim berigii dagaaladii u dhex mareen, xilligii yani laga bilaabo Sayidina Cuthmaan qaybtii dambe ee wilaayadiisa iyo Sayidina Cali afartii sane iyo barkii, oo intaba dagaalo ay socdeen shantaas sane iyo barkii, wax futuuxaad ah oo muslimiintu bannaanka ay u baxeen ma jirin. Maxaa yeelay kullaha waxay ahayd umuur daakhiliya, hoos ayaa la isugu jeeday. Markii dambe caamul jamaaca sanadkii la heshiiyey oo la isku daray labadii ciidan ee muslimiinta kala joogay, ee qaarna ay Mucaawiya taageersanaayeen, qaarna Sayidina Cali xaggiisa ay ahaayeen, oo markii wiilkiisii hawshii qaybtii Sayid Cali ay ku wareegtay, ayaa intuu warqad u qoray wuxuu yidhi: Mucaawiya aan isu imaano, arrintii hala dhameeyo. Waayahay, waa isku daray, Mucaawiya loo dhiibay. Markaasaa sanadkaas caamul jamaaca loo bixiyey. Halkaas waxaa ka bilowday taariikhda la yidhahda alumawiyuun. Umawiyiinta taariikhda markay bilowdeen, futuuxaadka la gaaray akhriya, marka ilaa Yurub ayaa diinta islaamka la gaarsiiyey. Marka muslimiintu markay dhexdooda intay iswalaalo noqdaan, khilaafoodka iska xalliyaan, markaasay futuuxaad iyo ummado kale diinta gaarsiiyaan. Laakiin markii gudaha la isugu soo laabto, la kala bixi maayo, la kala guulaysan maayo. Maxaa yeelay wax loogu talagalay ma aha inay muslimiintu dhexdooda isku mashquulaan, ee waxaa loogu talagalay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, bini aadamka ayaa laydiin soo saaray. Marka meeshii linnaasi laynoo soo saaray, haddaan hoos isugu soo noqono aan dhahnoon lisoomaaliyiina laydiin soo saaray, idinku maanta dhan murma, taasi muhiimaddii laynaga lahaa iyo meeshaan u soconnay oo bini aadamkao dhan inaan naloo soo saaray ayaa meesha ka baxaysa. Asxaabtana markii ay la weydiiyey maxaad u socotaan, waxay waxaan u soconnaa linukhrija alcibaad min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad, in yacni dadka aan ka saarno ayagu inay isgumaystaan oo aan u saarno inay Ilaahay keli caabudaan. Marka muhiimadaas ayana sugaysa, malaayiin min albashar ayaa islaamnimo dhimanaysa. Dadkaasi loogu fikiri lahaa, khaasatan dadka jooga meelaha muslimiin iyo dad aan muslimiin ay wada joogaan, way ka mas'uuliyad badan yihiin dadka muslimiin bas ay wada joogaan. Oo hadda maalan idinka magaalada Nairobi aad joogtaan, muslimiin iyo dad aan muslimiin ahayn waa la wada nool yahay. Waxaa idinka rabaa marka inaad qorshe u dejisaan dadka aan muslimiinta ahayn sidii aad diinta u gaarsiin lahaydeen. Annaga Muqdisho aan joognaa, dadka joogaa kulli waa masaajid, hal kaniisad kuma taalo. Haddana saas ay tahay waa un lala yaaban yahay, war idinka kulli waa masaajide, masaajidana islaynaysa maxay tahay? Hadday kaniisad iyo masaajid iyo wax kala duwan hadday ahaan lahayd, waxbay ahaan lahayd. Marka bal annaga si kale arrinta naga tahay. Wadaad macallin waxaa hadda ka hor xarafka ra'da ayaa dhibaysa, ra' ma karo.
Ardaygu u yeerinaya marka alif, ba, ta, tha, jiim isuu waday yaa wuxuu soo gaaray xarafkii ra, mana kara ra'da asaga, wuxuu u akhrinayaa sida laamka oo kale. Ardaygii u yeerina marka ra baa la rabaa, moogtahay? Wuxuu dhihi marka la. Ardaygii marka muxuu leeyahay? La. Wuxuu ani saan u dhahay ha u dhihin adiga, aniga saan sidayda ma aha ee sida saxda u dheh. Markaasuu haye macallin, saan u dhahaa? Waxaad tidhaahdaa la, la unbuu leeyahay cunugii. Marka annaga waxaan leenahay waxaan waa gaar, waan carab laanahay, sida annaga aan raada u dhahayna ha u dhihine, si kale intaa u dhahdaan. Waxaa laydinka rabaa marka mas-uuliyad weyn inaad qaadaan. Luqadihii baa taqaanaan kala duwanaa oo dadka kale ay ku hadlaan. Taas waxay idinku sii waajibinaysaa marka mas-uuliyad weyn inaad qaadataan. Muslim isdagaalaan, wain daa'ifataani min almu'miniina iqtatalu, maxaa laga rabaa? Fa aslixuu baynahumaa, in la musaalaxeeyo oo laga shaqeeyo musaalaxadooda dhinacay dooniba ha ahaatee. Mas-uuliyaddaas weynna annagana wayna saaran tahay, idinkana waxaa idin saaran dadkan muslimka aan ahayn aad la nooshihiin oo luqadooda aad taqaanaan inaad tidhahdaan. Kuwa waxay sheegeen marka Soomaalidan waa dad jecel diinta inay faafiyaan. Qisadan haddaan sheegaya oo kale, qole Kenyadan iyo joogay maxaasin alislaam bay u sharxeen, waa Soomaali moogtahay. Markaas waxay haddii diintiin islaamku saa u fiican tahay, maxaa idin soo qaxiyey idinka waddankii, maxaa la soo tagteen? Marka saas oo markay dhahaan, waxaan dhahnaa waa run, islaamka maxaasintiisii saas way tahay, ee waayo idinku intaad ku dhaqantaan wanaaggan aad noo sheegaysaan, maxaa laydinka arki waaye? Waxaan dhahaynaa bis annagoo carab laanahay, ra'da ma karne, hilibgeelkiisaan u cunaynaa, wada neerfoos noqonnay, waan iska heshiin doonaaye. Laakiin islaamku sidaas ma aha. Ee islaamku maxaasintiisu meel kastoo la joogo sideeday u taagan tahay. Hadday muslimiintu khaldamaan, ayagaa khaldamay maahan, islaamkii maa wax khaldan. Marka muslimiintuna waxaa rabaa intay dib isu muraajiceeyaan, wixii khaladaada ay iska saxaan, islaamkooda oo sidii uu ahaana ay ummadaha kale wadaagaan. Marka mas-uuliyad weyn ayna wada saaran dhammaanteen, aan ka wada qayb qaadan. Ilahay tawfiiqdahana waafajiyo ummaddeena islaamka meel ay joogtaba. Ilaahay cize sharaf Allah siiyo, muslimiinta qalbigooda Allah isu soo dumo, dhibaatada muslimiinta haysata Allah ka bixiyo. Meel kastoon joogna Allah inagu ammaansado, kuwa gudaha ku jira iyo kuwa bannaanka soo jira, meel kastaba Ilahay ummaddeena Soomaaliyeed khayr ha siiyo. Dhammaan muslimiinta meel kastoo joogaanna Ilahay tawfiiqda ha waafajiyo, cizadii islaamka iyo midnimadii islaamkana Allah inoo soo celiyo. Idinkana aad umahadsantiin. Jazaakum Allah khayran. Jazaakum sallallahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Jazaak Allahu khayr aljazaa. Sheekheena Ilaahay ha ka.